Ogolaanin masiirkiina idinku sidaa aad rabtaan si ay ahayn inay cidla idin samayso. Anugu Soomaali baan ahay. Soomaalida sida hadda loo kala riixriixayna haddii la yidhaahdo anigu Puntland baan keenay. Aniga iyo wixii ila mid ah oo wax kala garanayo Puntland joogaa hiil iyo hooba waa idin garab taagannahay. Marna masiirkiina waxaan ahayn idinku aydan goosan ogolaanin. Hal arrina baan kusoo gabagabeynaya. Maxaa dhulka dadkaani degan yihiin qaylada uga jirtaa? Maxaa Jubbaland qaylada uga jirtaa? Maxaa Sool iyo Sanaag iyo qaylada uga jirtaa? Maxaa jira? Iyo Awdal waa ogahay, laakiin Awdal waaba si kale iyadu waxa lagu caysanoo oo gudaha halkaasoo laabay ku jirtaa. Hadday meelahaasoo kale hadday joogi lahayd maba la caysadeen be. Laakiin waxaan rabaa Sool iyo Sanaag maxaa ku gaara? Maxaa Jubbaland ku gaara? Maya, waxba ku gaar maaha. Waxba ku gaar maahane, dad baa degan, dad gaaraa degan. War Soomaaliya ma heshin, wallaahi bayna heshin Soomaaliya. Soomaaliya ma heshin. Waxba yaan laydin khaldin. Dowladdaa Soomaaliya laga dhisay, dowladda nimankan international community laidin sheegaya, dowladaha reer galbeedka riixa danahooda iyagu ay leeyihiin bay u socdaan. Idinku dantiinna haddaydan ka hadloon cidna idinka hadli mayso. Soomaali ma heshin, ma heshinin. Soomaali lama heshiinin, weliba lama heshiin iska dhaafee. Durbaan baa waxaa loo tumayaa dagaal qabiil oo la doonayo dhul furasho. Soomaali ma heshiin, ma heshin Soomaali. Midda Jubbaland in la ogolaadana maaha, midda deegaanadan in la ogolaadana maaha. Dantiina iyo maslaxaddiina inaad garataan wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.